Daal isha ah, madax xanuun, xanuun qaybta dambe ee qoorta ama surka, dhabar xanuun, baabasiir iyo xanuun gacmaha ah guud ahaantooda waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay ka sheegtaan ama ay ka cabanayaan dadka ka shaqeeya xafiisyada ama saacadaha badan ku shaqeeya ama horfadhiya kombiyuutarada. Haddaba intaan u gudagelin habka looga hortagi karo guud ahaan ciladaha iyo dhibaatooyinka aan soo sheegay, ugu horeyntii waxaan si gaar idinkaga codsanaya in aad muuqaalka share garaysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsani. Inaad si saxan u hor fadhiisato shaashadaha waxay kaa caawinaysaa in aad ka hortagtid cudurrada iyo dhibaatooyinka kale aan soo sheegay. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka saacadaha badan horfadhiya shaashadaha ama saacadaha badan ku shaqeeya? Fadlan haddii aadan ka mid ahayn, xagga hoose kabac ama mention ku dheh qaar ka mid ah asxaabtaada ama xubnaha qoyska oo saacado badan horfadhiya ama ku shaqeeya shaashadaha si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid. Sidaa hore idinkuuga sheegaba, habfadhiga qaldan waxay keenaan dhibaatooyin ku yimaada lafdhabarta, cududaha, murqaha, cadaadiska dhiigga. Sidoo kale waxay keenaan xanuuno ay ka mid yihiin baabasiirka iyo cilladaha ku dhaca indhaha iyo cillado kale oo badan. Haddaba si aad ugu hortagtid guud ahaan cudurrada iyo dhibaatooyinka kale aan soo sheegay, waa in aad qaadataa talooyinkan. Qodobka ugu horeeya, sagxadda miiska ee shaashadu ay kuu saaran tahay waa in ay la siman tahay xusladaada. Waxaa qalad ah in markaad wax qoraysid ama keyboardka wax ku qoraysid in gacantaadu ay hooseyso oo keyboardka uu kaa sareeyo oo xagga sare saad ugu qortid. Sidoo kale waxaa qalad ah in gacantaadu ay sareyso oo ay yacni keyboardka aad wax ku qoraysid uu hooseeyo, intuu ay space yar u banaan yahay. Waxaa loo baahan yahay in gacantaadu ay si siman aad saan ugu saartaa oo wax space ah sagxadda miiska ama keyboardka waa in ay gacantaadu ay saan u saaran tahay. Qodobka labaad, kursiga aad ku fadhisid waa in lugahaada ay ogolaadaan inay si siman dhulka u yaalaan. Lugaha waxaa loo baahan yahay in ay si siman ay dhulka kugu yaalaan markaad fadhisid oo xagal 90 degree ah lugaha ay u yaalaan. Haddii aadan qof gaaban tahay, wax ku caabiya waad dhigan kartaa xagga hoose. Qodobka saddexaad, waa in aad ka fogaataa in magaxaada aad hoos usoo rido ay shaashadu kaa hooseyso. Waxaa loo baahan yahay shaashadu inay tahay mid ay indhahaagu la siman yihiin. Maxaa yeelay haddii aad madaxaaga hoos usoo rido, waxaa cadaadis koraya neerbaha qoorta ama surka maraya. Qofku wuxuu dareemayaa xanuun ziyaadaha oo surka ama qoorta iyo madax xanuun ayuu dareemaya. Qodobka afaraad, shaashadu waxaa wanaagsan in ay kaa fog tahay 50 ilaa iyo 70 centimeter oo kale. Sidoo kale shaashadu waa in ay in yar kaa sareysaa. Looma baahno in aad madaxaaga hoos usoo rido. Waxaan u gudagelayaa qodobka shanaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono muuqaalka. Kursiga markaad ku fadhisid waxaa habboon in jilbaha aad ku hagaajiso xagal 90 degree ah. Sidoo kale cirbahaagana ay dhulka yaalaan. Looma baahno in jilbahaagu ay ka sareeyaan miskaha ama jilbahaagu ay ka hooseeyaan miskaha. Waa in ay siman yihiin lugaha jilbaha markaad fadhisid, waa in ay siman yihiin. Sidoo kale markaad fadhisid looma baahno inaad saan ugu seexatid kursiga oo aad keyboardka isticmaasho. Iyana waxaa loo baahan yahay in xagal 90 ama 90 degree ah ee aad ku fadhisid. Sidoo kale cirbahaaguna waa in ay dhulka yaalaan. Gacmahaaguna waa in aysan ka sareynin ama ay ka hooseynin keyboardka oo ay si siman u saaran yihiin sagxadda. Mouseka iyo keyboardkana waxaa habboon inaysan kala fogaan. Dhinaca mouseka waxaa dhigaysaa dhinaca keyboardka. Keyboardka dhinaciisa ayaa dhigaysaa oo aad si fudud u isticmaali kartid. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalkan share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid.